Munaasabadda hadima sharafeedka ahayd ayaa waxaa sameeyey aqoon-yahan Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada reer Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxayna ujeedkeedu daaranaa sidii bulshada gobolka Togdheer la iskugu soo dhoweyn lahaa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Sacad Cali Kaahin, waxaanu uga mahad celiyey siday uga soo qayb galeen munaasabadaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa halkan odayaasha, xildhibaanada, haldoorka, aqoon-yahanka soo ajiibay martiqaadkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kulankan halkan aynu u nimi ama aan idinku yeedhay ee martiqaadkani waxa weeyaan waa mid dhaqan iyo wada dhalasho oo dhuuni wadaag leh. Tii ardaayadaynu dhigi jirray unbaa sidan loo dhigayo la geeyaa, dee caalamka laga arkaa. Waa kii jahliga iyo gumaysigii jahliga iyo aqoon darrada oo Maxamuud Axmed Cali halkan ka soo jeeday. Waa kii gumaysiga iyo mustacmarkii ummadda haysan jiray geeska Afrika iyo dee caalamkoo soo wada maray, oo calankii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kor u qaaday xora. Ka saddexaadna waa kii inaga saaray gumaysigii innaga inoo gaarka ahaa ee halgankii aynu soo gallay. Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxa weeyaan kolley waxaa jira had iyo jeer, waan ku celinaya arrinkan, waan adkaynaya, Tog Dheera in la mideeyaa waa lagama maarmaan iyada qudheeda oo laysu yimaado, miiska laysugu yimaadaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray odayaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waxayna aqoon-yahan Sacad Cali Kaahin uga mahad celiyeen fikirka wanaagsan ee bulshada laiskugu soo dhoweynayo, waxayna yidhaahdeen:
Bulshada imika Burco ku noole waa bulsho isu baahan, waxna waa ku yara dhex jiraanoo baashan siyaasaddu xanaf bay leedahay. Marka macsuumadahan oo kale dadka laga turxaan saaraya waa loo baahanyay, aad baa loogu baahanyay dadka in laysu keeno. Tog Dheer wax la yidhaahdo la isticmaalo aad baa loogu baahanyay.
Cali Kaahin waa nin yar iminka, waa nin yar, haddana waa nin baawar badan wata. Inteenaasoo dhan buu dee maanta qado qaado qaabilo yidhi, bal dee aan arrinta isku dubarido oo isku dubarid sameeyo. Waa wax uu waajibna u leeyahy, ninnimana ugu jirtaa. Waxaa loo jeedo ee Sacad Cali Kaahin kaa yeeray gartay inaynu wada garanno un weeye.
Aad baa ayaan Sacad ugu mahadnaqayaa, laakiin waxaynu yeelaynaa waxba ay naga xumaadee, mar horena waa inagii soo qaadnay magacaasi, bal wixii inaga xumaaday siday u xumaadeen aynu ka daba tagna haddii Alla ka dhigo.
Annagu waanu diidnay oo niman yahow Isaaq xaajadaa lala aguugaayo, odayaashan loo yeedhay la anfacsiinaayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminin. Ingiriis, Amxaar iyo Talyaani way arkeegtami. Markuu awrka dooxadan ku furay eel kalaa xigi arligaa la kala boobayaa ninuu taal ron gabaygaas u tiriya Faarax Nuur. Qaybtaasaanu ku lahayna saanu ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sacad, aqoon-yahan Sacad Cali Kaahin, waa uga mahadnaqaynaa martiqaadkan uu maanta inoo fidiyey. Annagu Sacad dee iminka waa isaga dhoweyn casuumadda, wax isaga dhow baanu ahayn oo isku xusbi baanu ahayn. Marka hadduu Sacad sii ballaadhay waa Ilaahay mahadii, oo waa dee ninku inuu sii koro waa loo baahan yahay, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sacad Cali Kaahin oo isugu kan yeedhay xafladdan. Ujeeddadu wuxuun bay ahayd inaynu dee yani iska war hayno oo isku xidhnaano oo isku ujeeddo, isku hadaf aynu ahaano, danaha dalka iyo danaha inoo gaarkaaba kulligoodba sidii aynu iskaga warhayn lahayn ee aynu u raacin lahayn ayuunbay ujeeddadu ahayd aynu isugu nimi.
Haddii dadku midaysan yahay, dee waxa weeyaan wax walba waynu gaari karnaa, waynu qabsan karnaa. Xumaatada iyo naxligana waxa weeyaan inuu dadka uu ka baxo waa waajib. In laysku xidhnaado oo laysxaal ogaado oo layswaraysto waa waajib, waa mid midho dhalaya, waa mid inoo wanaagsan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.